Gabadha ma ugu hooseysa, laakiin way ugu gaaban tahay.
Saas miya?
Nasta qurux haweenkaba.
Haye.
Nafta eegamadahaadaha.
Haye.
Nasimaya nolosho.
Haye.
Miyaad kaaba dumar iyo.
Haye.
Waxaad tahay nalkii baxa.
Naar baa sacbiid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawada halkaan naga daawanaysin waa Jilic Jaamac Official. Maanta waxaa garbahayga fadhiya asxaab, qaarna iga dhadheer yihiin, qaarna iga gaagaaban yihiin. Kow horta waxaa idiin sheegayaa Cali Najiib Tolman oo ayaantan aan kala maqnayn hal sano, ismaana arkin hal sano. Insha Allah markii ugu dambeyntii waa kulanay. Waxaa maantay isdhahay litas mabisa xoogaa waxar kaa dheer, laakiin nin kasii dheer imaaday litas asaga ruuxiisa maanta luuqaa la geliyey. Horta ko kusoo dhawow Cali Najiib Tolman.
Saaxiib macaan, horta aad baa mahadsan tahay.
Haye.
Tiimkaaga Jilic Jaamaca waa salaamaya meel kastoo aad joogaan.
Haye.
Waxaan leeyahay saaxiib macaan, soo dhawaada.
Haye.
Dee aad Aniga hala soo dhaweey.
Anaa la soo dhaweey. Okay, haye, litas maye.
Horta aniyo asxaabtaada waa salaama, waxaa lee soo dhawaada. Mid kale, aniga qof iga dheer inuu jiro ma u malaynaynin.
Haye.
In aniga ugu dheeraa isku haystay, laakiin maanta waxaa waa saaxiibkay Najiiba iga dheeraaday maanta.
Okay, sidoo kale Okay, sidoo kale waxaa nala joogta Nastax Cadeey.
fiirinayaa ninkii.
Nastaha nala joogta. Nastah, haye, kusoo dhawow.
Asxaabta waa idin salaam meel baad joogtiin.
Haye.
YouTube-ka Jilic Jaamac ayaan kasii hadlaynaa.
Haye.
Waa Nastah Daahir.
Haye.
Dadkan anaa u gaaban.
Inta barada dhulka u dhowda maanta ayada ugu hooseysa marka.
Anaa ugu hooseeya. Waa gaaban.
Feere, gabadha ma ugu hooseysa, laakiin way ugu gaaban tahay.
Inta barada dhulka u dhowda saas miya?
Faanaa jira saaxiib.
Faar, haye, raali noqo yahay. Nin meeshaan dhakabta horeba ka qabtabe. Cali Najiib.
Asxaab kala baaday.
Haye.
Waxa weeye in badan kala maqnayd oo isku xiistay oo inuu caadi ahayn.
Haye. Haye. Sax.
Saaxiib macaan yaal, horta aad baa mahadsan tihiin.
Haye.
Waxaa farxad ii ah inaan dee maanta jawi wanaagsan wada qaadanayno saaxiibka Jilic Jaamac iyo Lii Tasme Nastax miya?
Nastah, magaca Nastah weeyaan, ha ku ciyaarin.
Nastax,
Nastah Daahir.
Waa boqorada ugu shidan magaalada Muqdisho.
Haye.
Oo markii ugu horreysay waxaan leeyahay horta salaanta aniga igu soo dhaweyneysaan commentiga kusoo jafa.
Haye. Haye.
Qoftaa waa kala kacsan tahay.
Haye, oo diyaarsantaa.
Waxa weeye aad u soo dhaweeya.
Haye.
Najiibow, haddii lagu dhihi lahaa hal hees ammaan gabadhan u qaad, maxaa dhihi lahayd? Soo dhaanto mise hees?
Horta inkastoo aanan waxa weeye-
Ilaa fanaaniinta heesaa la weydiiyaa. Waa fanaan ninkaan iyo idin dhuuman.
Horta su-aal baa igu gaadhay.
Haye.
Magaci Nasta soo mahay?
Nastah.
Nasta qurux haweenkaba.
Haye.
Nafta eegamadahaadaha.
Haye.
Nasimaya nolosho.
Haye.
Miyaad kaaba dumar iyo.
Haye.
Waxaad tahay nalkii baxa.
Naar baa sacbiid.
Marka asxaabta qaaliga waxaan leeyahay
Ninkuwan abwaan qarsoon mato galafoonku waa yaqaan.
Maasha Allah.
Amaan waa dhaaftay.
Aad baad u mahadsanta Najiib.
Aba aba, haye, war halkaan hadal ka baxay adhigta inta ka daqray ukaad naga soo daqray.
Jilcow.
Waa iska dulqaadanayaa haa.
Jilcow.
Haa.
Saaxiibow, in badan baa kaa maqnayn.
Haye.
Saaxiibkay.
Horta habeenkii ugu dambeeyay oo ani adiga kaamera isla soo hor fadhiisano. Video waa iga dilid ma maahana, waxaan kugu dhigi rabay taariikh. Ninka waxaan ku dhigay haddaa awaalaheed. Video waas waa iga dilid ma, laakiin intaasaan ka xumo.
Horta Videoga saaxiib waa xasuustaa.
Laakiin kabaha ka jira kabaha. Haye.
Wallaahi horta saameyn badan buu lahaa.
Sax.
Laakiin shakhsiyan waxa weeye dee ninka raggaa ma ogtahay libintiisa waa loo qiraa.
Haye.
Marka habeenka waa iga badisay, laakiin dee nasiibka noo saamaxin inaan inta kasoo wada muuqano. Cilad baa dhacday. Marka waxaan jecelahay horta asxaabta qaaliga ee meel kastoo aad joogtaan xog baa inay salaamiyaa.
Haye.
Sii share gareeya.
Haye.
Subscribe sii qabta.
Haye.
Waxaan leeyahay dee asxaabta sii wada gaarsiiya meel kastoo aad joogtiin.
Waxaa shaqadooda shaqadiina qabsadeen.
Waxaas looma sheegaa dadka, waxaas looma sheegaa.
Waajibkiina guta.
Midda kale asxaabay, maanta hadda meeshaan kulan yar oo macnaha iska wax duuduuba waan iskaga nimaadnay. Insha Allah fiidiyoyaal badan oo khatara waa idiin soo wadnaa. Nastah iyo filin xitaa ayada aad tirisho ka tahay, ninkan Cali aa ujeediin yaa waa tooro ka yahay, ninkaana laadar ka yahay yaa aniga
Soo socda.
Insha Allah.
ruuxaygu aan ka ahay qaybta dharmeyrka oo la socotaa yaa.
Riwaayado kale oo ku saabsan qaybta TikTok iyo laftirkooda waa jiri doonaa. Waxaa kaloo soo wadnaa qaybtii fanka oo iyagana laftirkooda hiisaa hadday ahayd, haddii dhanta ahaaleed baan soo kala kici doonaa insha Allah.
Wax walba oo social media looga baahan yahay way soo socdaan.
Asxaabta qaaliga Insha Allah.
Meeshaan idin dhaafin.
Horta sidii bilaadana hadalka haddii la sheego dadkaana ma sugaan.
Sax.
Inaan waxayn tusno maahane, way soo socdaan iyo halkaasi ka soo dhacayda iyo haddaan soo qaraxanay iyo haddaan soo caddaanay iyo intaas dhan way dhammaatay. Dad hore naga horreeyey aa dhamaystay, ma fahanti? Waxqabadkeena intusaynaa insha Allah, waan arki doontiin.
Iyo horta aniga muuqaal inaad duubno diyaar mu ahan.
Haye.
Meeshaan inaa video official oo muusiga aad duubeynay. Marka Inta waa iska soo fadhiisana annagoo asxaabta waxaa u duubnaa bixinina is dhahnay. Marka asxaabta waxaa leenahay soo dhawaada. Insha Allah muuqaalkan muuqaalkayga noo balana iyo wax cusub hadii Ilaah yidhaahdo.
Nasta, haye, waa maalintii koowaad oo YouTube ka soo muuqato.
Haa.
Haye.
Asxaabta waxaan leeyahay soo dhawaada, ina soo dhaweeya.
Haye. Inta barida dhulka u dhowdaa maxaa leedahay? Yah.
Tiim widax widax.
Aragaas.
Ii soo dhawaada.
Ereygaas.
Haye, tiim widax widaxna maxaa leedahay?
Tiim wiida wiidaxa.
Haa.
Tiim wiida wiidaxa isagana waxaan leeyahay.
Hal tiimaa ka maqan marka hore, Calqandac la yidhaha.
Haye.
Ku darta kuwaas.
Fiir, su'aala ku weydiinaya.
Haa.
Inta dabada dhulku dhowda ma dhino.
Inta barida dhulka daba ma ku dhihin. Inta barida dhulka u dhowdaan kuwe.
Waa iga dawgeey, anu fahansan waxa laga wadaa.
Waa qof kastoo gaaban.
Ah,
Xumaan maaha.
Aniga dee kuma jira dee.
Dee Saaxiibo badan oo meesha aan fahmayna ku jiray, marka ani saas.
Aniga kuma jiro.
Tayle ayaa ka mid ah, Jamal Hella. Jamal Hella ka mid ah.
Jamal waa dheer yahay.
Jamaan Heello asagana intaa ka salaamayaa.
Inta ma ka salaamay?
Haa.
Waa ka dheerta laakiin.
Waa loo ka dheera laakiin.
Ka dheerta. Alxamdulilah, maanta qof ka dheeraa la helay. Abwaan Gulub wuxuu idin leeyahay waa idin salaamay. Kaamirada gadaalkeedu fadhiyaa nin la yidhaahdo Calqandacna, kaamirada gadaalkeedu fadhiyaa. Marka raali noqda. Nin la yidhaahdo Daahiyana, Daahiya shuu gabar nin la yidhaahdo Daahiyana kaamiradu fadhiyaa. Asaga ruuxiis maanta kaamirada laba qof oo iskugu tagtay, ma aqaan culays iyo waxay qabteen. Yar kale oo saaxiibkeena Cabdullaahi la yidhaahdo, waxaan idin leenahay waxaa dhan saddex nin iskugu tagtay kaamiradii iyo waxara xitaa la jooga.
Derbiga gadaalkiisa tira badan dadka dhowraan wala yaabaa aniga.
Marna ukaadi waxara maxay ka qabaan meesha ineelaha waxara ineelaha xitaa waa isla gadaal taagan.
Lo iyo xataa meesha waa joogaan.
Dhaqankii jiijilayaan dee. Guriga fanka Soomaaliya dhaqanka maaha meesha.
Waxaan leenahay ayaka ruuxda beriyaa booc ayakoo laa idiin keeni doonaa.
Soo dhawaada.
Soo dhawaada.
Mid kale iloobay, asxaabay, ku soo dhawaada. Horta marka koowaad waxaan ka rabaa inaad Litasmo Official adinkana aad jika kasoo dhigtiin mar dhow.
Xaqiisa siisan.
Xaqii soo siisiin. Waa ninka kaliya fiidiyoyaasha quruxda badan noo soo duubi jiray intaan maqnayn. Asaga ruuxiisa waa ka daawan doontiin fiidiyogan. Halkaas ku kala kiciya baash.
Insha Allah.